Oohiyey wiilkan Maxamed Siyaad Barre uu adeerka u yahay? Maxaa ka oohiyey? Hadda haddaan aniga asaga iswaraysano, Siki Soomaali, wax aan ku qanco oo oohin ka keeni kara nin raga inuusan. Siki waa la dilay. Okay, Siki yaa dilay? Siki haddii la dilayna, Shaanshi baa dilay. Ma Shaanshi buu ka ooyayaa? Ma Saambuus Gaangi, qolyahan magaca u bixiyay Saambuus Gaangi, miyuu ka ooyayaa? Aan ooye, albaabka ii xira. Maanta igu darrayo wiilkii curadka Daarood ahaa, Saambuus Gaangi baa idilay hadduu yidhaahdo, walayo bille.
Isaga Soomaali waa la garaac, Shaanshiya ka dhaansato. Isaga Mariixaan waa liigu yiri murna.
Hal arbaxshada lagu dhufto daahirka caadi waa hal arbaxsha lagu
Hal maa waa looga badiyey.
Hal xaba le maano taabtano.
Fiiri, asaga Mariixaan miya?
Ah.
Si xun u garaaceen laakiin.
Shaanshi maa wax dishay?
Haa, Shaanshiya dishay.
Yaa salaam, hambalyo.
Adlaal muxume.
Waa hambaliyay sidii erey Shaanshi wax dishay.
Ninkii Saki Soomaali ahaa caawa Adna iyo Saxaaf iyo Amiire ayaa intay albaabkiisa ku gargaraaceen buu albaabkii ka furay. Intay qabteen bay bog iyo xabad u garaacdeen oo ku cibaadeysteen. Kii yaraayoo markay ka tageen uunbuu Snapchat, Instagram.
Isbitaal ku jiraa, wuxuu marayaa baaritaan caafimaad. Jug badanaa gaartay, ilaa waxaa lagu dilay afar nin, afar ninaa lagu dilay. Baaritaanuu ku jiraa, waa ismaqalna hadda isbitaalku ku jiraa, waa la baaraya. Wuxuu yiri mataqaanaa intaa mataqaanaa warqadda keli oo mataqaanaa baaritaanka check upka, check up ma la dhahaa waxaas, check up intaa maraayo isugu dhahay wuu imaanayaa hadduu kasoo gaaro, wuu imaanayaa, check upku marayaa waa.
Bal waa yahaye, Siki Soomaali ma anuu iga dhibaato badan yahay? Maxaa ka oohiyey wiilkan Maxamed Siyaad Barre uu adeerka u yahay? Maxaa ka oohiyey? Hadda haddaan aniga asaga iswaraysano, Siki Soomaali, wax aan ku qanco oo oohin ka keeni kara nin raga inuusan ii sheegin baa laga yaaba. Arrinta Siki iga dabageeye. Siki waa la dilay. Okay, Siki yaa dilay? Siki haddii la dilayna, Shaanshi baa dilay. Ma Shaanshi buu ka ooyayaa? Ma Saambuus Gaangi, qolyahan magaca u bixiyay Saambuus Gaangi, miyuu ka ooyayaa? Aan ooye, albaabka ii xira. Maanta igu darrayo wiilkii curadka Daarood ahaa, Saambuus Gaangi baa idilay hadduu yidhaahdo, walayo bille, waxaa wax loo dulqaadan kara maa. Malaysiyaa joogtay, ma Cadni iyo ninkeedaad ka ooyi waayahay? Cadna iyo ninkeeda miyaa isu kaa qabtay? Ma saambuus iyo bajiyay kugu feedheen? Masaanad Mareexaan ku
Isaga Soomaali waa la garaac, Shaanshiya ka dhaansato. Isaga Mariixaan waa liigu yiri murna.
Hal arbaxshada lagu dhufto daahirka caadi waa hal arbaxsha lagu
Hal maa waa looga badiyey.
Hal xaba le maano taabtano.
Fiiri, asaga Mariixaan miya?
Ah.
Si xun u garaaceen laakiin.
Shaanshi maa wax dishay?
Haa, Shaanshiya dishay.
Yaa salaam, hambalyo.
Adlaal muxume.
Waa hambaliyay sidii erey Shaanshi wax dishay.
Adlaal muxume waa ooye.
Insaan legal xaq miyaa u dhah?
Fiidii bay ka duubeen asagoo ooynaayo. Aidilin ma ayeelin.
Daaro, laakiin yaa garaacay ninka? Waa oynaya, waa arkay.
War waxaan ku idhi intaas halkaan meel walba sometimes micnaha waxaa waaye tababar waaye, dil ma aha. Dadka dil u maleeyaan maya. Ani xitaa waxay garaaca u baahana marmar, waa tababar waaye.
Absolute, waa loo baahan yahay.
Siraat almustaqiim alla siraat almustaqiim.
Ani xitaa marmar i garaaca waa u baahana, tababar waaye. Ma fahamta? Waa jimicsanaynaa xoogaa, feerka waa fiican yahay. Ma fahamta? Adi wax xun maaha in las feero baalood xabadana bes naga dhaafa, dhacda madax kore ah naga dhaafa, laakiin feerka iska caadi waay. Feerka caafimaadka ku jiro, jimicsi waay. Ma fahamta? Waaya.
Ninkii Saki Soomaali ahaa caawa Adna iyo Saxaaf iyo Amiire ayaa intay albaabkiisa ku gargaraaceen buu albaabkii ka furay. Intay qabteen bay bog iyo xabad u garaacdeen oo ku cibaadeysteen. Kii yaraayoo markay ka tageen uunbuu Snapchat, Instagram, meel walba isa soo dhigay isagoo ilin acas ka soconayso. Haddaan idinka hadho, gurigayga igu timaadeen, way disheen, maanigaa tollaana maanaa isugu kay tagteen. Waxaan ku idhi isagoo fideeyo ooyiyo sawiro ooyiyuu soo dhiga. Wiilkaas maxaa lagu dilay? Waxaa la yidhi Amiiray xurguf kala dhexaysay, kadibna fideeyo isaga lagu caayo, gabadh gabadh laga soo dhigayo, dadku caayayaan oo soo dhigdhigeen bay repost saaraysa.
Isna wuxuu bilaabay live dhaga hadala. Dee intay qabteen bay isagana bog iyo xaban ka tumeen. Yaa intay dhaheen waanaanu soconnaa iyo arrimo dhexdhexaadin iyo inaanu kula hadallo. Wuu isyaro waalay. Dee meydkiisay kasoo tallaabsadeen. Isna ballan wuxuu ku qaaday arrimaha sirtooda aanan cidi ogeyn oo Maleysiya laga ogeyn inuu dhug kasoo siinayoba. Uu yiri, "Wallaahi diinta waataan ka baxaa, xogtaan idii hayo, xogtaana anfacaysa." Xili roon bay dileen. "Xogtaasaana anfacaysa, xogtaan idii haya," buu yiri, "islaamka Allah iga saaree." Yaa Soomaalidoo dhan baa yaabaysa. Talow waa maxay talow? Isagoo weliba caynaya. Dhinaca kalena Faarax Ciishe iyo Fartuun Balbalaadhka isballansaday. Ii imow, soo haad, soo bood. Haa, ma Fartuun Balbalaadhka maadabal iska eeg halkaa. Fartuun Balbalaadhka iska eeg. Wallaahi hadday kugu fadhiisteen cidna kaa celinay iyo bilaahi iyo tallaahi. Mid naf yar faatuushtaadii iyo beledii iyo aad bacbacsanaysaa lagu qaatay. Faarax Ciishe, meed waalanta ah? Xagaad Fartuun Balbalaadhka iskugu laasha? Yaa kaa kicinaya aday kugu fadhiisto? Fartuun Balbalaadhka la isku raadsadaa, sankay ku gashanaysaasa. Wallaahi waa lagu waayayaaba. Dhanka kalena Tamiim caawa life uu soo fadhiistaa now. Wuxuu yidhi, "Naagteedu waa dibi daysan, waa fasaxan tahay. Ninkii soo caaya ha iska celis." Waa runtii, qofkii soo caaya baa, qofkii soo caaya baa dee iska celiya. Wixii gacana waa aniga, buu yidhi. Halkaas sujuudan ka xabadaynaya waan ku tegayaa, buu yidhi. Diyadana reerkaygaa bixinaya ama waa lay tooganaya. Wabilaahi towfiiq. Dayaxna wuu u dhaartay. Dayaxna fiidiyoyadii weli still repost, repost, repost. Shaqadiisaba baa waxaas. Waar Dayax afkiisu waa naar naar talow, gacantiisuna naar naar ma taha. Waxa maan la isgelaynba, wax isgelayaba ma aragne. Bootaa naftina kaga jartayn. Alleele kaa Malaysiyaan iska sugaynaa, kaasaa la garaacaye inuu isna wax garaaco ama sirta dhug ka soo siiyo. Alleele kaasaa ugu dhow, inta kale waxaa kama jiraan.
Isbitaalku ku jiraa, wuxuu marayaa baaritaan caafimaad. Jug badanaa gaartay, ilaa waxaa lagu dilay afar nin, afar ninaa lagu dilay. Baaritaanuu ku jiraa, waa ismaqalna hadda, isbitaalku ku jiraa, waa la baaraya. Wuxuu yiri mataqaanaa intaa mataqaanaa warqadda keli oo mataqaanaa baaritaanka check upka, check up maa la dhahaa waxaas, check up intaa maraayo isugu dhahay wuu imaanayaa. Hadduu kasoo gaaro wuu imaanayaa, check upku marayaa. Waana la dilay, waana sax warkaas, waa xaqiiq, anaa idinka hubo. Weliga alle intaa social media soo istaagana been ma sheegin, ma fahmaysaa? Weliga intaa social soo istaagay 100 wax aan sheegay oo gadaal intay idinkaga timaado oo run ahna waa aragteen, ma fahmaysaa? Waxaa ka mid ahayd arrinkii, waxaa ka mid ahaa gabadhan dhalinyarta.
Ninkii Saki Soomaali ahaa caawa Adna iyo Saxaaf iyo Amiire ayaa intay albaabkiisa ku gargaraaceen buu albaabkii ka furay. Intay qabteen bay bog iyo xabad u garaacdeen oo ku cibaadeysteen. Kii yaraayoo markay ka tageen uunbuu Snapchat, Instagram, meel walba isa soo dhigay isagoo ilin acas ka soconayso. "Haddaan idinka hadho, gurigayga igu timaadeen, way disheen, maanigaa tolaana maanaa isugu kay tagteen." Waxaan ku idhi isagoo fideeyo ooyiyo sawiro ooyiyuu soo dhiga. Wiilkaas maxaa lagu dilay? Waxaa la yidhi Amiiray xurguf kala dhexaysay, kadibna fideeyo isaga lagu caayo, gabadh gabadh laga soo dhigayo, dadku caayayaan oo soo dhigdhigeen bay repost saaraysa. Isna wuxuu bilaabay live dhaga hadala. Dee intay qabteen bay isagana bog iyo xaban ka tumeen. Yaa intay dhaheen waanaanu soconnaa iyo arrimo dhexdhexaadin iyo inaanu kula hadallo. Wuu isyaro waalay. Dee meydkiisay kasoo tallaabsadeen. Isna ballan wuxuu ku qaaday arrimaha sirtooda aanan cidi ogeyn oo Maleysiya laga ogeyn inuu dhug kasoo siinayoba. Uu yiri, "Wallaahi diinta waataan ka baxaa, xogtaan idii hayo, xogtaana anfacaysa." Xili roon bay dileen. "Xogtaasaana anfacaysa, xogtaan idii haya," buu yidhi, "islaamka Allah iga saaree." Yaa Soomaalidoo dhan baa yaabaysa. Talow waa maxay talow? Isagoo weliba caynaya. Dhinaca kalena Faarax Ciishe iyo Fartuun Balbalaadhka isballansaday. Ii imow, soo haad, soo bood. Haa, ma Fartuun Balbalaadhka maadabal iska eeg halkaa. Fartuun Balbalaadhka iska eeg. Wallaahi hadday kugu fadhiisteen cidna kaa celinay iyo bilaahi iyo tallaahi. Mid naf yar faatuushtaadii iyo beledii iyo aad bacbacsanaysaa lagu qaatay. Faarax Ciishe, meed waalanta ah? Xagaad Fartuun Balbalaadhka iskugu laasha?
Yaa kaa kicinaya aday kugu fadhiisto furfurka la isku raadsadaa, sankay ku gashanaysa saasaa, wallaahi waa lagu waayayaaba. Dhanka kalena Tamiim caawa life uu soo fadhiistaa now. Wuxuu yidhi naagteedu waa dibi daysan, waa fasaxan tahay, ninkii soo caaya ha iska celiso. Waa runtii, qofkii soo caaya baa qofkii soo caaya baa dee iska celiya. Wixii gacana waa aniga buu yidhi, halkaas sujuudan ka xabadaynaya waan ku tegayaa buu yidhi, diyadana reerkaygaa bixinaya ama waa lay tooganaya. Wabilaahi towfiiq. Dayaxna wuu u dhaartay. Dayaxna fiidiyoyadii weli still repost, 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 shaqadiisaba baa waxaas. Waar Dayax afkiisu waa naar naar talow, gacantiisuna naar naar ma taha. Waxa maan la isgelaynba, wax isgelayaba ma aragnee, bootaa naftina kaga jartayn. Alleele kaa Malaysiyaan iska sugaynaa, kaasaa la garaacay inuu isna wax garaaco ama sirta dhug ka soo siiyo. Alleele kaasaa ugu dhow, inta kale waxaa kama jiraan.